Looga qaada ninkan meeqa idaacadood, meeqa meel inuu ujeedo damacsan yahay oo dan oo leeyahay, oo yacni guurkan iyo waxaan aysan dhab ka ahayn, oo afartan naagoodna oosan dhab ka ahayn, oo diin ka ahayn, oo rabitaan ka ahayn. Waxaa ku ogaanaya muxuu sas idaacadaha ugula wareegaa maalin kasta oo loo wareesooya. BBC ka wareyso, intaa la wareysta hebelo, idaacad kasta maxay u wareysanaysaa, uu wacwacanooya oo meelaha usoo dhidhigoya oo naage inuu soo wado soo shiriya. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiinaba. Isu soo laabasho wacan, waa mar kale iyo video cusub. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay ninkan afarta naag qaba ee beledka la wareegooyo. Ani maskaxdi xanuujiyey ya. Ani shaqa ma kulihi horteerte, maasha Allah, family Soomaaliyeed waayey, gabdho walaalihii waaye, Ilaahay ha barakeeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la yaabanahay ninkan, waxaan u maleynaya inuu u aroosay caan raadis, yani inuu ku caan baxo, because maxaa BBC la waco, inta la waco, inta la wareyso, inta la wareyso, maxaa laane nimanka afar naag way qabaan. Soomaaliyaan hasaane saane naga tahay. Afar naag, afar naag way buuxdaa ya. Meeqa nin oo Soomaaliya afar naag qabto oo naagooda daris yihiin oo is ag degan? Meeqaa naag ninkeeda naag ku dari jirta arki jirno? Wax yacni nagu cusub maanta ma ahan, wax maanta nagu cusub maaha. Maxaa loo baabuuniyoya? Maxaa meelaha loo wareejinaya? Ujeedo oo laga lahayn, ujeedo le laga leeyahay maho. Waayaabe nimanka diinta ayaka halaha oo naag aroosooga bisle may ka bartaan? Halaha oo naagaa la aroosaa bisle sunnada ka sameeyaan. War sunna haddii la rabo, Khamiisi Isniin ha soomaan, maxaa ku dhahaaye, soomanka sunnaha ha soomaan, sadaqadaa dhiibaan, salaadaha sunnadooda ha tukadaan, salaada duxaa ha tukadaan, barqadi, maxaa ku dhahaaye, salaaduleel ha tukadaan. Naagaan araashaale aa sunno laga barta be adhahe xaadhac isku ciyaarooya sisee camaleeti ya. Teeda kale, naag weligeedu afar naag oo nin oo aroosi jiray hadda ma u horeyso, haddana ma u cusbo. Xaasas loogu wareejiyaa meelaha afarta gees. Teeda kale, naagahana iga daran meesha dhan soo fadhiisteen. Waani koowaad ah, ani labaad ah, ani saddexaad ah, ani afaraad ah. Aa iska ahaati, laak xaa noogu sheegaysin guryihiin ma iskala joogtiino. Teeda kaleente waa faraxsanaa, isku faraxsan. Farxad intee taala? Ilaah wejigiis farxad wejigiina maba ka muuqata, dhibic xitaa farxad wejigiina ma ka muuqato. Ilaah wejigiis inay farxad ka muuqan beemaa la sheegaa, stress wejigiina oo ka muuqdaa dha, wallahi bilaa. Teeda kale, ninkaa inuu ujeedo leeyahay ani waxaaba ku fahmabo. Koo soo fadhiiste, wuxuu dhahay calanka Soomaaliya waa la bedelaa, calanka Soomaaliya waa loo sujuudaa, calanka Soomaaliya shirki waa in calan oo la waxeeyo, in calan saana calankii ku meereysta horta dhararararararag calanka tiisa marka meel laga soo qaadi waa halagu wareejiyo isdhahay, ase halaas run maku oho, laakiin alagu wareejiyo, alagu sheeg sheeg, alagu baabuuniyo isdhahay. Waa la baabuuni, waa la sheegi waay maho. Afarta naagaas keenay, afarti naagoo keenay, mid shanaab usii baahanaa kulahaa ayaa se camaleetahe. Naagahana faraxsana dhow, intee farxadta laa ilaah been ma lasku sheegaaye, maxaa runta ma lasku sheego, murugaa ka muuqata ku dhahay wejigooda iyo rafaad. 2015 hadday ugu horeysataa ninkaan weyn oo cireystay oo ilmihiisina ilmo dhalaan la rabay, 2015 oo kasoo bilaabaa ku dheh ilaa 20 wuu ku dhex baash, wuu ku dhex yabaalaa ku dheh, dhakab dhakab dhakab, afar xabo, afar gabdhood oo iska masaakiin oo ku dheh inuu soo qabsoo meel ku xareysta. Soo ani idhahaa doorashooga sanadaha hadda udhexee lahayn xataa ciqaabe ilaada ku dheh 2015 ilaa 20 dhexdooda afar dhaka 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 looga siiya ku dheh. Baahida kuysa tiro badan, wallaahi billahi talaahi. Waxaan waxa oo waxaa waaye oo yaayaab eh. Markaas oo dhaha gabdhaha sharciga Islaamka ee sharcigan oo naagta le laga barta xeetaasi nimankan yaaqeeyo yaa naga ceshto ya. Sharciga waa badan yahay, sunnada Ilaahay way badan tahay. Sunnada Ilaahay ma naag inaa aroostiin le ka barateen oo gabdho masaakiin stress iyo buuq maskaxdooda ku furtiina ku dheh. Wallahi naagta naag oo afar naag oo is ag degana iga damiir badan. Aa isla aroos la xaa iskula dejiyay, xaa isla dejiyay, aa isla aroos, laakiin isla dejis maxaa ya rafaad wallahi billahi. Ani mugoaleya gala ya alisla dagaa, acuudu billah ya wallah. Ba aragtiyuu leeyahay iyo dooq iyo wax rabitaan lahaay, sax diin waaye, waa ognahay. Ani mana ku haysta shaqana makuliya qofkii aroosayo ama qofkii lala qabaayo, qof walba tiisa u gooniya, soo maha? Laakiin ani waxaan diidana waxaan baabuuniska wareejiska carada laga siiyo. Maxaa loo wareejinaa? Wax weyn ma aha. Soomaali weligeeda aroosi jirtay, weligeeda la aroosi jiray, weligeeda la isla qabi jiray afar naag caadi waaye, wax weyn ma ahan. Wax loo wareejiyey maanta oo loo baabuuniyay ma ahan. Sax diin waaye, laakiin diinta kugu qasbayso ma jirto. Waxaa hadaa awoodid, sharuudo badan ee leedahay, iska aroos ma ahan, xaqooda inaad sii kartid. Maxaa ku dhaha, waa sunno, yacni wax badan waa wax xoog soo qabo qarab jug dhikab ma jirto de, oo afar aroos oo waajiba ma jirto maahino. Marka wixii idoo sunno tahay Sunnada waxaa laga yaabaaba nin oo tukanin xataa waxaa laga yaabaa inuu ku dhahay afar naag in la aroos diinta qabta, diinta dhan halaas le laga bartaa, xataa ma salaadaa laga yaabaa. Marka ninka inuu ujeedo leeyahay ani waxaan ku gartay afar naag weligeeda la aroosi jiray. Horta ninkaa inuu ujeedo leeyahay ani ko waxaaba ka fahmaba calankaa la bedelo. Calanka marku ku oo wax oo la wadwadi waay warkii afar naag oo iisoo wadwado, afar naag weligeeda la aroosi jiray, wax maanta nagu cusub ma aha. Calankeenana wax la bedelaa iska dhaafee, sas xataa ma loo fiiriyaayo. Koo dheh, Ilaah makuu daraa, wax loo caabudo iyo wax loo sujuudana ma jirto. Qof calan u sujuuda ama calan caabudayana ma jirto, waa ixtiraam leh bis. Qof wadan walbana iyo qof walbana calan iyo sumad lagu gartuu leeyahay. Yaa afartan gabdhoo masaakiinta oo aa isku keensatane, Ilaaha kugu anfaco, koo dheh. Laakiin diin waaye iyo inta waxa dhihin diin waaye tahay waa la ogyaha, laakiin diinta sunno waaye, xoog ma jirto, xoog ma jirto. Sunnadaa inta ka barata hadda wareysi oo la wareysanaya fiirsanaya habeen hore oo Cabdixafiid aa wareysanaya, wallahi hal su-aalo diin wuu sheegi waaye, hal su-aal wuu sheegi waaye. Meeqa su-aala la weydiiyo diini, hal xab wuu ka sheegi waaye. Hal su-aal kasi waaye wixii la weydiiyo hal xab ka sheegi waaye. Inuu afar naag aroosa keliya diinta uu ka barta, xeeta diinaa bartuu ku dhahaa, wuu iska hadlaa, diin ma baranin. Kow dheh, aroos hadaa rabti, laakiin diinta ha ku meereysanin, calanka ha ku meereysanin, shacabka maskaxdooda mashquulin. Afar naag waa la qabaa, hortaaha la qabi jiro, iyadoo ilmahooda ilmo dhalooda dadka faca afar afar iyo 10 iyo 20 ilmooda u joogto. Ya shalayna guur ii bilowda in 2015 adoo saan u cireysatay, afar naag iyo wareejiyoosa meelaha calanka kusii meereysanay. Haddana ani afartiisa naag shaqama kuli, laakiin calanka wax kasii sheego waaba ka xanaaqsanaabu. Ya gabdhahana Ilaahay walaa qalbigooda qabooji la dhihi karaa, Ilaahay qalbigooda qabooji la dhihi karaa, because waa ujeedaaba dad qalbiga la musbaareey waaye, dhag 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 aan ku dhehe. Ya aan qanacsana kula xaa BBC inaa loo wacd laisku warwareyso waaye. Showle maho, showle maho, contract maal soo qaatay inay wax ka qaldan yihiin. Waxaa ku ogaanay ninkaa Nairobi aan joogaa oo dhaa Nairobi way buuxaa niman afar naag qabo, hortiisay qabeen, gadaashiisay qabeen, intaasoo cunuga u joogto, afar naag iyo 40 cunuga u joogto, weligood BBC ma wacanin oo ma wareysan. War meeqa meela wareys looga qaada ninkan, meeqa idaacadood, meeqa meel. Inuu ujeedo damacsan yahay oo dan oo leeyahay oo yacni guurkan iyo waxaan aysan dhab ka ahayn, oo afartan naagoodna oosan dhab ka ahayn, oo diin ka ahayn, oo rabitaan ka ahayn, waxaa ku ogaanaya muxuu sas idaacadaha ugula wareegaa maalin kasta oo loo wareesooya. BBC ka wareyso, intaa la wareysta hebelo, idaacad kasta maxay u wareysanaysaa, uu wacwacanooya oo meelaha usoo dhidhigoya oo naage inuu soo wado soo shiriyo haddana oo keen diinaa barto dhaa diinoo bartee naagihiisa wuxuu intoo soo shiriyo social media u keenooyaa. Naagihiis muxuu social media u keeno hala wareystay hala yeelo oo ugu haya sheega waa isku qanacsannaha dhaha. Cuqdada ku jirto horta koow, laba show iyo fan uu aroos iyo show inuu u aroosana taasaaba cadeenaba oo sas idaacadaha ula wareegsan wey iyo meel kasta iyo social media. Asturo diin haddaa leedahay oo diin ka saysid, xaasaskaada guriga kuu joogaan, guriga ku asturo, idabka ku yeeshaan, gurigaada kuu joogaan, xaa meelaha u wareejiyoosa oo hala wareysto oo hadla waa ku qanacsana dhaha. Inuu show iyo istustus iyo halagaa sheego iyo halagu sheeg sheego iyo magacaa yeelatid inaa u aroosto waab iska cadda habo wehe waa iska cadda. Hadees cadeen guriga ku heesaleed hortaaha afar naag la qabi jiray, gadaashaha la qabaa, Soomaali oo dhan asas u qabto, 30 cunuga u joogto, 40 cunug, wax idaacad ka wareysana weligeen ma arkin, wax sheega weligeen ma arkin. Naaga intay soo istaagaan koowaada ahay, labaada ah, saddexaada ah, afaraada ah, waa isku qanacsana dhahaayaan, lama sheegin, lama arkin. Ya naag walbana damiir ay leedahay iyo kor gubto, naag walbana waa la ogyahay ayadoo laisla aroos oo laisla qabo ee naag walba ee maseertaa ee gubataa waa la ogyahay. Naagahan ayaga laftirkooda inuu shoog ninka uu ku wado ee la ogyihiin taasaaba cadeen ahbo. Inaa bartay baloa barta maadiya barta jaamiciya ah oo dhaha wallahi waraasiga la wareysanaya Cabdixafiid waa soo fiirsan kartiine, maadina wuu ka jawaabi waaye, diinina wuu ka jawaabi waaye wixii la weydiiyey. Naagahan wuxuu ku aroos masaakiinta nin mutacalim ah, professor ah, masaakiin ilaa qabtiin professornimadiisa duya xataa kaa gala, admaa la leh, admaa aqoontiisa la leh, admaa diintiisa la leh, shaq maa kuleeda iyo shuqul taada ku anficaysa. Yaa maxaa galaan wixii oo bartay wuxuus baranin admaa la leh intee ay anficaysa, qof walba tiisa anficaysa. Ay bee maa lasku sheega. War horta suga baani aan gubanine, ani shaqa maguliye kastoo ayaa damiirta ay qaqaadoosay. Marka ninkan show oo la wareegayo meelaha aniga madaxa igu xanuunay. Ninkan afartiisana ilaa isku barakee, laakiin showga magaalada kala fadhiistaan si afartiisa xaas buuqana dadka ka daayaan. Waxaa waa show guryihiina kula jiro, waa laisla qabaan, isla qabi jira, guryihiina ku jira. Asxaaba idinka idii daaya ninkan inaa kasoo hadlo horta ko ani waxaa igu kaliftay caalamka oo wax ka sheega kasoo xanaaqa. Labo, naagihiis ani shaqa ma kuleeyahay, laakiin showgaan diidana sas meelaha loo wareejiyo dhiw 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 naagahane wi sida wax cusub camal in noogala dhigo.
Naag weligeeda la aroos jira, weligeeda la isla qabi jira, caadi waa, wax weyn maaha, shooga la iska daaya le dhahayaan, ma abdeen ya. Iyo calanka inuu afaarihiisa soo gala, ninkaa inuu ujeedo leeyahay halinka hadlaayay. Bal sidaa u aragtiin idinkana commentiga dharac kusoo siiya iyo ninkaa waxaa ka aaminsan tihiin iyo afartiisa xabo ya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waa inoo video dambo oo xiise leh. Waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo afaarle.